Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei oo si buuxda u taageeray Xuutiyiinta Yeman iyo guud ahaan dadka reer Yeman. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu ku cadaadinayo Iiraan in ay ka laabato ama ay joojiso taageerada ay siinaysa ururka reer Yeman. Magaalada Sanca iyo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Yeman waxaa iskugu soo baxay kumanayaal kun oo qof oo si weyn u cambaareynaya weerarada Maraykanku uu ku qaaday waddankaasi, islamarkaasina ay ku taageerayaan hoggaanka sare ee ururka Xuutiyiinta. Israa'iil waxay sii wadaa ficilada xadgudubka ay ka geysanaysa Marinka Gaza, iyadoo maanta oo keliya ilaa iyo shan qof in ka badan halkaasi lagu dilay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegaya inay ka shaqaynayaan qorshe dadka reer Gaza looga barakicinayo deegaanadooda loona geynayo waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa gudaheeda waxaa ka taagan khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii Netanyahu uu ku damcay xilka inuu ka qaado Ronen Bar. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa la sheegaya inay si weyn u taageerayaan madaxa laanta sirdoonka oo si adag ugu hor yimid Netanyahu. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay Maraykanka ka hor timid inuu wax wada xaajooda uu la yeesho ururka Xamaas, iyadoo Maraykankuna ay doonayaan in Xamaas ay soo dayso muwaadiniinta Maraykanka u dhalatay ee lagu haysto Marinka Gaza. Britain ayaa shaacisay inay jiraan dalal dhowr ah oo doonaya inay ciidamo u diraan Ukraine, arrinkaasi oo Ruushku horay uga digay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Xubintii falaqayntuna qayb ay ka tahay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in uu garab taagan yahay shacabka Yemen kadib markii dowladda Maraykanka ay duqeyn weyn ka geysatay dalkaasi. Yemen ayuu waxa uu ku sheegay in ay guuleysan doonto. Waddada keliya ee la ysaga caabin karo Maraykanka inay tahay in la iska hor istaago ayuu ku qoray bartiisa X. Waxaa sidoo kale uu sheegay arrintan Maraykanka uu wado iyo xulafadiisa ayaa cabsi badan ku jirta, sababtoo ah waxaa muuqata buu leeyahay xaqiiqada ah in adduunka muslimka ay haddeertaan si wanaagsan isaga caabinayaan ama isaga hortaagayaan, taasna ay u muuqato in ay muujinayso horumar weyn. Dhanka kale, kumanyaal Yemeniyiina ayaa isugu soo baxay magaalada Sanca ee caasimada u ah waddanka Yemen iyo magaalooyin kale ee Xuutiyiinta iyo gobollada kale ay maamulaan. Dadkaas mudaaharadii ayaa cambaareynayay howlgalka militari ee ka dhanka ah waddanka Yemen. Mudaaharaadayaasha ayaa ku tilmaamay isa soo baxooda in dadka ay gaarayaan malaayiin, waxaana ay qabteen mudaaharaad ay uga soo horjeedaan weeraradii dhowaan Maraykanka uu ku qaaday waddanka Yemen oo natiijada ku dhalatay ay tahay in dad rayid ay waxgaaraan. Sida laga soo xiganayo warbixinada iyo mudaaharaadyada ayaa dadka halkudhegyo waxa ay jeedinayaan iyo boorar waxay wataan ay ku cambaareynayaan dowladda Maraykanka oo ay ku sheegayaan in ay gardarro waddankooda kusoo weerartay. Mudaharadayaasha ayaa sidoo kale dardargeliyey xiisadda ee ka dhanka ah ee gobolka iyo mudaaharaadyadooda, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku sheegayaan inay duqeysay bartilmaameedyo, hadafkan uu ahaa in la cabsi geliyo Xuutiyiinta oo carqaladaynaya badaha caalamiga sida maraakiibtu maraan, sida hadalka loo dhigay.
Xuutiyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ballan qaadeen in ay ku jawaabi doonaan iska caabin, halka dowladda Maraykankana ay dib u xaqiijisay inay ka go-an tahay inay sii wado weerarada ka dhanka ah ee Yemen ilaa iyo Yemen iyo Xuutiyiinta ay joojinayaan howlgalladooda ay ka wadaan Badda Cas. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, labada dhinacna waxay diidan yihiin in ay xaaladda qaboojiyaan. Shiinaha ayaa falcelin ka muujisay weerarka dhowaan uu Maraykanku ku qaaday dalka Yemen iyo bartilmaameedyada Xuutiyiinta ah, iyo Xuutiyiinta oo ayaga laftirkooda bartilmaameedsaday markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ee diyaaradaha qaada ee la yiraahdo USS Harry Truman. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Mao Ning, ayaa ku baaqay in wadahadal la yeesho. Shiinahana waxa ay kasoo horjeedaan tilaabo kasta oo dardar gelin karta xaaladda inay sii xumaato ka socota Badda Cas. Mar sii horreysay ayaa waxaa lagu warramay in Xuutiyiintu ay ku andacoodeen in ay weeraro diyaarado daroonaysa iyo gantale la adeegsaday ay ku qaadeen Badda Cas bartilmaameedyo ka dhanaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu ku jiro mid diyaaradaha qaada. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu duqeyn xagga cirka ka geystay dalka Yemen. Arrintu waxaad moodaa inay tahay weerar iyo weerar celis, iyadoo saraakiisha Maraykanku ay sheegayaan inay ka hortageen 11 diyaaradaha droniska Xuutiyiinta ay soo direen, markabkoodana una agtiisa soo gaarin diyaaradaha wada. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa ku waramaya in maamulka madaxweyne Trump iyo Israa'iil in ay ka baarandegayaan suuragalnimada ah in dadka reer Gaza la dejiyo waddanka Suuriya iyo in meelo kale loo raadiyo. Sidaas oo kale wararkan kasoo baxaya telefishinka Maraykanka laga leeyahay SBS la yiraahdo, Trump maamulkiisa iyo Israa'iil ayaa waxaa isla gaareen in xukuumadaha Suudan iyo Soomaaliya laga yaabo inay yihiin meelaha la rabo in la dejiyo Falastiiniyiinta la barakiciyo. Intaas waxaa lagu daray in wadaxaajood uu ka socdo wadanka Suuriya oo suuragal ah in ayadana loo barakiciyo ama loo wareejiyo qaxootiga wadanka marinka Gaza laga soo qaado. Telefishinka SBS ayaa soo xiganaya ilo macluumaadkan og oo sheegaya in dowladda Maraykanka maamulkeeda uu isku dayayo sidii uu ula xiriiri lahaa xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya iyo dhinacyo kale sidii dadkaasi dib u dejin loogu sameyn lahaa. Wararkan ayaa waxaa lagu sii sheegay in maamulka Maraykanka uu rabo inuu ku dhiirigeliyo Israa'iil inay fursadahan ka faa'iideysato ay ku barakacinayso dadka Falastiiniyiinta dalalka loo barakicinayo. Hase ahaatee maamulka sarkaal u hadlay Suuriya ayaa u sheegay telefishinka SBS in aynan waxba ka ogsooneyn xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka ee la xiriira in qorshayaal ay wadaan ay dadku dejinayaan dalkiisa. Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington ayaa ku gacan sayray wararka la xiriira in xukuumadda Soomaaliya lagala soo xiriiray arrimaha la xiriira dib u dejin ee loo sameynayo dadka Falastiiniyiinta ee Soomaaliya la xiriirta. Wargeyska Israa'iil kasoo baxa la yiraahdo Israel Times ayaa ku waramaya in xogeyaha gaarka ah ee Maraykanka ee dadka qaxootiga Adam Boehler ee wadahadalka la yeeshay ururka Xamaas iyo isku dubridkii arrimaha Bariga Dhexe ee Steve Witkoff ee u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka ergeyga gaarka ah ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil aynan la dhacsanayn wadaxaajoodadaasi lala yeelanayo Xamaas. Sida warbixinta lagu sheegana, Israa'iil wasiirkeeda Ron Dermer ayaa mar dambe cadaadis ku saaray dowladda Maraykanka saraakiishooda in ay ka bixiyaan meesha wadaxaajoodyada lala geliyo Xamaas. Waxaa intaas dheer oo wargeyska lagu qoray in Israa'iil ay is afgarad la gaartay maamulka Maraykanka oo la xiriirta inay kasoo horjeedo wadaxaajoodyada lala geliyo ururka Xamaas. Janaralka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in bayaanada kasoo baxaya madaxdii hore ee amniga ee Israa'iil ee la xiriira in shaqada laga eriyo madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Saraakiishaasi hore ayaa waxay sheegayaan Netanyahu in uunan awood u lahayn inuu ninkaasi shaqada ka saaro, sababtoo ah waxa ay ka digayaan in Israa'iil ay khatar ku sugan tahay. Saraakiishan ayaa ku eedeyn Netanyahu inuu isku dayayo inuu ka hor istaago hay-addaasi Shin Bet baaritaan ay ku sameyneysay iyo macluumaadka la qarinaya ee xafiiskiisa la xiriira. Dhinaca kale, mucaaridka Israa'iil hogaamiyaheeda Yair Lapid ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Inuu si degdeg ah oo qaanuunka khilaafsan uu rabo inuu shaqada uga eriyo hogaamiyaha ururka Shin Bet, Ronen Bar, isagoo ka jawaabaya baaritaan la rabo in xafiiskiisa lagu sameeyo. Lapid ayaa sheegaya in Shin Bet ay bilowday baaritaan ku sameyso in ay baaritaan ku sameyso xafiiska Netanyahu, Netanyahuna xafiiskiisa inuu si dhaqso ah ugu dhaqaaqay siduu shaqada uga eri lahaa ninka madaxda u ah hay'adda baaritaanka sameynaysa. Arrintaasna waxaa muuqanaysaa baa laleeyahay in madaxda mucaaradka o dhan ay kasoo horjeedaan, kulan ay yeesheen inay mowqifkooda midaynayaan kana hor imaanayaan tilaabo kasta oo la rabo in ninkaas shaqada looga saaro. Mucaaradka ayaa sidoo kale go'aansaday in ay ururiyaan saxiixyo looga hor imaanayo ama lagu geenayo maxkamadda sare in ay joojiso in shaqada laga eriyo madaxa ciidamada Shin Bet ee Netanyahu ay u meel marto. Lapid ayaa sidoo kale sheegay go'aankiisa lagu eriyayo, go'aanka lagu eriyayo madaxa Shin Bet in ku talagelkiisu yahay in la carqaladeeyo falalka dembiyeedyada Netanyahu xafiiskiisa ay ku tilaabsanayaan iyo xadgudubyada iyo gaboodfalada ay ka geysanayaan arrimaha ammaanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeen uu hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in dalal badan ay diyaar u yihiin inay ciidan nabad ilaalina geeyaan Ukraine haddii heshiis nabadeed lala gaaro waddanka Ruushka. Afhayeenkaas ayaa hoosta ka xariiqay in dalal ka badan 30 in ay muujiyeen inay ka qayb qaadanayaan waxaa lagu sheegay xulufada isxilqaamay ee lagu taageerayo Ukraine. Dalalka ka qaybgalaya hawshaasi ayaa kala duwan baa laleeyahay, waxaana ay awoodooda kala duwan tahay, waxaana intooda badan dalalkaasi ay geynayaan ciidamo sida warbaahinta loo sheegay. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku daray warbixintiisa uu warfideenada siinayay in tillaabooyinka wadaxaajoodyada laga yeelanayo ay hadda socdaan, xulufada ikhtiyaarkooda isku soo doortayna ay awood u yeelan doonaan in ay soo jeediyaan cid walba ciidanka ay rabto inay halkaasi geyso. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha amniga damaanadda laga rabo cidda looga fadhiyaa inay tahay dowladda Maraykanka qorshahan haddii la rabo inuu guuleysto. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamadaasi ka qayb qaadanaya in ay ciidamo nabad ilaalin geeyaan waddanka Ukraine ayaa isugu imaan doona London maalinta Khamiista si ay wadaxaajood uga yeeshaan nabad ilaalinta iyo qaabka loo geyn doono waddanka Ukraine iyo tiradooda intay noqon doonto.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar degdega ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna falanqaynta. Israa'iil aad bay uga soo horjeedaa Maraykanka inuu la xaajoodo Xamaas, laakiin Maraykanka sida ka muuqata iyo ifaalaha wuxuu u arkaa inay muhiim tahay muwaadiniintiisa ama dadka haysta dhalashada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil in uu dadkiisa xoogga saaro sida loo soo dayn lahaa. Dabcan Maraykan gaar ah ma jiraan, laakiin waa Maraykan dhalasho Maraykan, dhalasho Israa'iil dadka haysta oo muwaadiniinta Maraykanka loo xisaabinayo. Sidee arrintaasi u muuqanaysaa? Ma waxay u muuqataa Maraykanku inuu docfuruur dhanka Israa'iil ku samaynayo, mise wuxuu u jeedaa Netanyahu inuusan daacad ka ahayn in maxaabiista la soo daayo?
Wadaxaajoodka marinka Gaza xabad joojinteeda la xiriirta ka socda Qaahira ayaa qof la socda arrimahaasi xoogaal oo ah Olunsheyo Zakara la yiraahdo oo ka tirsan jaamacadda Qatar ayaa waxa uu sheegaya in dowladda Maraykanka u muuqato inay isku dayeyso in ay waddo kala marto, waxayna ka dalbanaysaa ururka Xamaas inay sii dayso maxaabiista u dhashay ee waddanka Maraykanka. Arrintan waxay u muuqataa dowladda Maraykanka inay bartilmaameed ka dhiganayso dadkeeda, taasna waxay muujinaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Trump uu ololihiisa doorashada ku qayb galay in la meel marinayo. Waxaana muuqata in ay u muuqato in dowladda Maraykanka iyo Trump inay danaynayaan arrimaha la xiriira dadkooda. Waxaa sidoo kale hoosta ku xariiqaya khabiirkani in xabad joojintii marinka Gaza ee la gaaray bishii January ay ansixiyeen maamulkii hore ee Maraykanka Biden iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee isbedeladan hadda lagu sameynayo heshiisyada ayaa waxa uu noqonayaa mid aan la jaan qaadayn wixii hore loo sameeyey, waxayna u muuqataa wixii hore o dhan inay waxba kama jiraan yihiin, siduu khabiirkan hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Marka Haddii Maraykanku uu doonayo in gaar intuu ula xaajido Xamaas dadkiisa loo soo daayo, maxay tahay marka cagajuglaynta iyo hanjabaadda oo xitaa wararka qaarkood leeyihiin Donald Trump waxa uu ka fakarayaa Yeman weerarada ku geysanaya inuu maalin maalin ku soo kaco inuu yirahdo Qazaan weeraraya? Sidee isugu qabanaysaa arrintaas?
Warar badan oo waxaa jira isla dhex maraya, warar badan oo waxaa jira warbaahinta soo gelaya oo aanan macno badan samaynayn. Maraykanka warkan hadda ku saabsan oo ah inuu maxaabiistiisa rabo in loo soo daayo, maxaabiista markii horeba la hayo oo hadda gacanta ku jira waa askar wey. Dadka laga hadlayo waxaa la rabaa daawadayaasha HBN inay fahmaan, maxaabiista hadda haray ay Xamaas gacanta ku haysto waa askar. Askartii ayaa waxaa ku jira niman laba kaarayaal ah oo qaarna dhalashadooda ay Maraykan tahay, qaarna Maraykan Israa'iiliyiin ay tahay. Maraykan markuu wuxuu rabaa dadkaas in loo soo daayo, macno badan ayaa ku jira. Hadda ka horna waa xusuutaa gabar dadka maxaabiista ka mid ahayd ayaa aad loogu mataqaanaa mitiday oo xataa heshiis ku burbur gaaray. Maraykanka iyo Israa'iil isku dhinac weeye. Xamaasna waxay ula xisaabtamaysaa Israa'iil. Wax la dhahaa ma aqoonsana, Israa'iilna lama hadasho Xamaas, waqtina isagama dhumayso, heshiisna lama gasho. Cidda heshiiska lala galay iyo gorgortanka ee mowqifkiisa hadda bedelaya waa Maraykanka oo raba in maxaabiistiisa uu meesha kasoo deysto. Intaa marka la yidhaahdo, arrinta hadda isu soo taraysaa waxay tahay warar kaloo waxaa jira idaacadda soo gelgelaya oo la xiriira arrinta marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta. Arrimahaasi waxa weeye warar aan sal iyo baartoona lahayn oo intooda badan ay yihiin warar lagu tallaalayo warbaahinta si loo sameeyo mataqaanaa xaqiiqa ka leexin.
Waaya, dhankan warkan hadda la sheegayo CBS oo ah in Suuriya dadka Falastiiniyiinta la isku day in loo raro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka ay toos uga diideen Masar iyo Jordan in dadkooda dadka Falastiiniyiinta aan la rarayn oo haatan hadba meel jihada la saarayo.
Telefishinada Maraykanka qaar ka mida si cad ayay u taageeraan Israa'iil. Wararka ay sheegayaan warar la isku halayn kara maaha. Wararkan hadda soo baxaya ay sheegayaan oo mas-uuliyiinta wadamada rasmiga ah ee laga hadlayo ay beeneynayaan. Soomaaliya arrinteeda waxaa beeneeyey safiirkii Maraykanka, dhinaca Suuriyana waxaa beeneeyey mas-uul kale ayaa beeneeyey. Riyadan ah in Falastiiniyiinta la barakicinayo suuragal maaha. Maraykan, Israa'iil iyo cid kaleba uma suuroobayso sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Dhibka meesha jira ayaa waxay tahay Israa'iil waa laga adkaaday iyo xirfadeedii, aqoonteedii iyo hubkeedii iyo saaxiibadeed. Waxaa la rabaa marka in guul loo raadiyo, waxay rabtaba ha noqotee. Xamaasna wax yaroo tanaasul in laga helo, Xamaasna ma ogola inay tanaasul bixiso. Arrintaana waxaa u tahay hadda dagaalka inuu sii ballaarto. Markee Maraykanka waxaa muuqata in sida hadalka loo dhigay uu mar kale ku noqday siriqdii Ilaahay ka bixiyey oo ahay dagaalkii Xuutiyiinta. Dagaalka Xuutiyiintana waxaa muuqata inuu noqon doonin mid sahlan, sababtoo ah awoodooda Maraykanka lafkiisa ayaa ka markhaati kacay in diyaaradahooda ganacsiga, maraakiibtooda ganacsiga iyo kuwa dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada intaba la beegsaday. Haddana waxaa muuqata 24-ka saac soo dhaafay inay bahasha meeshii hore ku noqotay. Waana arkaynaa meesha ku.
Iiraan waa loo cagajugleynayey, laakiin waxaynu aragnay hogaamiyaha sare oo Iiraan oo si buuxda u taageeray Xuutiyiinta. Macnaheedu ma waxay tahay Maraykanka in lagu yiri geedkaa gaarto mira ka gooso?
Maraykanka Iiraan marka ay timaado wararka uu sii deynayo waa islibaaxeynaya, laakiin runta marka ay timaado khabiiradiisa militariga oo dhan waxa ay madaxweynaha kula taliyeen Iiraan igu soo orod maaha. 45-tii sano lasoo dhaafay Iiraantii aan aqoon jirnay iyo Iiraanta hadda jirta waa laba Iiraan oo kala duwan weeye. Iiraan mowqifkeedana ma bedeleyso mana joojinayso. Maraykanka si cad ayuu Israa'iil u taageeraa. Yeman ciday rabta ayaa taageeraysa, mana muuqato in loo hanjabi karo ama hanjabaad ay yeeleyso Iiraan. Sida warkeena ku jirtana shacabka Yeman ayaa guuleysanaya ayuu yiri, waana taageersana ayuu yiri. Taageeradaas waxaa laga yaabaa inay mid diblomaasiyadeed noqoto, mid military. Ilaa ay haddeertaan mar kasta Maraykanku wuu sheegaa, laakiin Iiraan ilaa ay haddeertaan iyo Yeman wax cadeyna oo lagu hayo ma jiraan.
Waayahay, annagoo gabagabadii ku jirnaa markaa, Maxamed, banaanbax baynu aragnay maanta boqolaal kun oo qof ay iskugu soo banxeen, sida halkan sawirada ka muuqata, calankii Falastiiniinta, calanka Yeman bay sitaan. Maxaa lagu fasiri karaa?
24 saac ka hor markii la afuray ayaa waxaa hadal jeediyey Cabdimalik Alxuuthi.
Kadib markii aroornimadii isla maalintii shalay ahayd uu Maraykanku weeraray magaalada Sanca oo dad rayida waxgaarsiiyey, waxa uu ballan qaaday in uunan marnaba joojinaynin taageerada ay Falastiiniyiinta u hayaan marka la fiiriyo xag akhlaaq, xag diin, xag iimaan, xag dadnimo, xag muslimnimo. Marka la fiiriyo, marka la arkay adduunyada muslimka, ama Carab ha noqdaan ama Cajab ha noqdaan, in ay ka baqayaan Maraykanka, laakiin isaga una Maraykanka ka baqaynin, weerarka uu Maraykanka kusoo qaaday dalkiisana inuu cambaareynayo, berrina ay isugu soo baxayaan. Waa malaayiinta hadda horteyda yaalla, dad malaayiin fara badan isu soo bixi doonaan. Maraykanka markuu dagaalka sii kululeeyana, ayagana inuu ballan qaaday inay sii kululayn doonaan. Waxaana muuqata oo khabiirada badan oo yaqaana arrimaha Yemanna ay sheegayaan Yeman in aynan hanjabaad iyo ka yeeli doonin. Yeman waa ka khatarsan tahay, waana ka xadaaro dheer tahay Afghanistan. Afghanistan hadday maareysay, ayay leeyihiin khabiirada qaar, in ay Maraykanka cidlo dhigto, Yeman uma daahi doonto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayna barnaamijka. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.